Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb geli doona meertada 37aad ee shir madaxeedka Golaha Midowga Afrika ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Madaxweynaha ayaa gudbin doona mowqifka cad ee Soomaaliya ay ka taagan tahay faragelinta ka dhanka ah madax-bannaanida iyo midnimada dhuleed, isagoo hoosta ka xariiqay sida aysan shacabka iyo dowladda Soomaaliya aysan u aqbali doonin xadgudub kasta oo wiiqaya qarannimadooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa khudbad ka jeedin doona golaha, waxaana uu ka shaqeyn doonaa iskaashiga dagaalka ka dhanka ah Al-shabaab, daris wanaagga iyo in dalalka Afrika ay ka gudbaan caqabadaha nololeed iyo kuwa deegaan ee dib u dhigay nolosha shucuubta qaaradda Afrika. Inta uu socdo shirka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan duceedyo waxa uu la yeelan doonaa madax kala duwan oo dowladaha ururka iyo sidoo kale wufuudda caalamiga ah ee ka qaybgalaysa shirkaas, isagoo mudnaanta siinaya xoojinta xiriirka dalkeenu uu la leeyahay dalalka Afrika iyo danaha qaranka Soomaaliyeed uu ka leeyahay qaar ka mid ah saaxiibada caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweyntii loogu sameeyay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, waxaana ka soo muuqan ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali oo xilligan khilaaf aad u xooggan uu kala dhexeeyo Soomaaliya, maadaama ay Itoobiya soo damacisay qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Shirkan waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala qayb galaya Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, waxaana laga dheehan karay sawirro ay baahisay madaxtooyada Soomaaliya.